NFP wax badan baan ka wada shaqeynaa, waxay naga caawiyaan xagga.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo maha umulaha.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Baki, iyadoo ay qayb ka tahay howlihii aanu maalmahanba ku maraynay gobolka Awdal. Waxaananu ku wareejinaynaa inta yar oo aan ahayn wax marka la eego Baki ku filan, laakiinse ah barbilow. Runtii halkan waxaa kaaga muuqda dignity kit iyo weel oo labaduba aan kala dhicin, oo hadday tahay xagga nadaafadda iyo hadday tahay xagga bulshada labaduba aan kala dhicin. Waxaa nala jooga guddoomiyihii oo ay wasaaraddu ku wareejin doonto haddii Alla idhaa. Runtii xog badanna halka waanu ka helnay, guddoomiyaha iyo bulshada deegaankuba xog badanna wayna siiyeen, xog badanna waanu haynaa, waananu kula noqon doonaa haddii Alla idhaa wasaaraddii iyo xarumahayagii. UNFPA na waxay mar walba diyaar u tahay, ma aha dignity kit keliya, in wax kasta oo mandatekeeda ah ay ka caawiso bulshada. Intana waa hordhac, wixii kalena way soo socdaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maad soo xidhi?
Gudoomiye.
Gudoomiye, halka soo istaag. Waxaan kugu soo dhaweynayay Siciid.
Waa ku soo dhowey, waan hanaa noo xidhay, maanta waan xidhayaa.
Maya, tabaad xiraysaa iyo adigaa hadlaya.
Soo xidhaaba way.
Haa, may waan yar yara ka horreysiiyo.
Aan way way
Wax yar aynoo soo xidho. Ha, may alaabtii wareejinayay xogaan ka horreysiiyo.
Isagaa ka yar hore, ka yar hore, Mustafa, ka yar hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xagga soo istaag gudoomiye, xagga na soo istaag gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waa magacaygu waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Mustafa Cali Cismaan. Kolley waxaanu joognaa hadda, waan ku sugannahay magaalada Baki, iyadoo ay socodkan iyo hawshani ka qayb tahay gurmadkii kolley loo fidinayay dadkii ay duufaanada iyo daadadku qaadeen. Waxaad halkan u jeedaan qalab ay iska soo kaashadeen hay'ado fara badan. Halkan weel baa ku jira, Nagaad baa weelkan waxa keentay Candlelight, UNFPA, Nagaad, hay'ado badan, Save the Children. Deetana waxaanu ku soo wareejinay wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada oo ka mas'uul ahayd oo qaybinaysay. Deetana haddii Ilahay dhaa maaha kolley wax baabuur qaadaan weyne waa la soo keeni lahaa gargaaro yeelan. Waxa weeyaan wixii ay baabuurtan yaryar aan wadanaa xagga dambe ku soo qaadeen oo aan weliba dhowr tuulo kale soo kala dhignay. Maaha kolley wax ku filan, wax la shaaciyana may ahayn. Waxaan se leenahay dadweynaha reer Somaliland iyo hay'adaha dalka ku suganba, wax kasta oo mar la keenaaba, haba yaraadaan ama ha badnaadaane, wuxuu 10 qoys, xataa 10 qoys haddii la siiyo dee waa jawaab ha yaraatee. Marka in iyaduna ay saasoo kale isugu soo daydo oo waxuun la keeno biidnillaahi kariim. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Ha.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo shaqagelinta iyo shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ahna agaasimaha waaxda naafada, kana qayb galay gurmadkii loogu gurmanayey dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen. Waxaanu soo marray meelo badan iyo dhulal badan oo aanu ku jirnay 6dii cishe ee ugu dambeysay. Waxa markaa meesha yaalla oo aanu wixii u soo qaybqaybnay wixii aanu haynay, waxaanu ka koobnayn wafdi xaqiiqa raadina oo sida khasaaruhu u yacni khasaaraha iyo dhibta duufaantu ay keentay qiimeynayey, oo iskugu jira UNFPA, Save the Children, Candlelight, Islamic Relief, allahuma salli calaa sayidina, UNHCR iyo Nagaad iyo wasaaradda oo liidgaraynaysa. Wasaaradda ayaa liidgaraynaysay oo hogaaminaysay wafdiga. Wixii aanu sidnay inteedii badnayd waxaanu soo marinay xaggaa shishe oo ah matalan meeshii maxay ahayd magaceedii, Gargaaraha ayaanu soo marray, ilaa Saylac baanu xaggaa ka gaadhnay. Iminka maanta oo halkii ugu dambeysay aanu marayno, waxaanu sidnaa alaabtan oo ah intan yar ee halkan taalla, kitkan yar oo UNFPA ay bixisay iyo weelkaas dusuudaas oo ay bixisay Candlelight iyo Nagaad oo iyaduna.